Fadilkood lama hayn karo walaatay Goojacade ku siyaacaya halkaa u kadabata Goojacade.
Waxaan waayahan sugayey ayaa maanta helay, maanta ayaan helnay, maanta ayaan helnay. Guul weyn ayay gaadheen ciidamada SSC. Dagaal hoobiyaal, madaafiic, waxba aan la isku reebanin baa dhinaca bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool saacado badan ka socda. Saaka aroortii ayayna madaafiicda bilaabatay. Waxaana idinka hayaa xog faahfaahsan khasaaraha rasmiga, goobaha la kala marahayo, guusha ciidamada SSC maanta ay gaadheen ayaan rabaa inaan halkan ku dul istaagna insha Allahu tacaala. Waxaan sidoo kaleeta iyadana dul istaagi doonaa weerar xalayto gaadmaa oo ay qaadeen ciidamada SSC, ayna ku qaadeen goob fariisiin u ahayd ciidamada SNM oo xalay tahay iyadana waxa weeye cagta la mariyey. Khasaaraha ka dhashay iyadana waan dul istaagaynaa insha Allahu tacaala. Muuqaalka like saaro, share gareeyo, fogeeya, like-taa hilmaamina, dharka siya suu meel dheer u gaadho. Waa inaad waxa weye maantoo kaleeta lamaba dhaafaba, dharka siisiya si uu meel dheer u gaadho insha Allahu tacaala. Oo aragtidiina noogu reeba qeybta commentiga. Saaka aroornimadii dagaal duqeymo ku bilowday baa dhinaca bari ee magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool ka bilowday. Saacado badan ayuu si toosa u socday ilaa iyo hadda waxbaa saa laysku siinayaa, sida aad u jeedaan sidaabaa laysku siinayaa. Ciidamada SSC ayaana hilfaha u qaaday ciidamo SNM oo Gooja Cadayntay saa uga soo baxeen. Waxaa weeye rabay bal inay saa u qoraansadaan ciidamada SSC goobaha ay ku sugan yihiin baa hilfaha laysku qaaday. Guul aad u weyn bay ciidamada SSC ay gaadheen. Afar gaadhi oo waxa weeye kuwa gawaarida ay saaran yihiin gantaalada ah ayaa laga gubay nimankii SNM. Sidaad arkayseenba cararkooda oo Gooja Cadde ay kusii cararayeen oo xataa gaadhigii ay isku aamini waayeen inay fuulaan baa halkaa iniga muuqdo. Nimanka jabkii ugu weynaabaa maanta la gaadhsiiyey. Waxaa sidoo kaleeta iyadana xalayto dhacay oo ciidamada SSC ay weerar gaadma ah ku qaadeen goob fadhiisiin u ahayd nimanka SNM. Wax badan baan waxaa weeye ciidamadanida SSC waxaan lahaa, war dagaal ku dhifoo ka dhaqaaqa sameeya, war nimanka meelahay ku sugan yihiin gaada, war waxa weeye tallaabooyin qaada, isdiyaar garow baa show lagu jirayba. Maanta ayay ii dhabowday. Waxaan u malayn hadda oo waxa weye galab ah inaan seexdaa baan rabaa, farxad darteed aan seexdo. Xalay weerarkaasi lagu qaaday iyagoo nimankii tubaako meel iskaga beeganaya oo garaabo soo angegtay oo nimankii Oromada haajaadka keenayeena meel ku ruugaya oo hebelow iidaar, hebelow iidaar, hebelow iibeg iibeg halka gashanahaya. Nimanku waa niman daroogaysan oo daroogadaasay ku socdaan oo lagu wadaaye ayaa xalay teelfaha loo qaaday. Qadha ayaa laga geliyey. 11 baa xalay kaga dhimatay, isla xalay naf weyday. 22na way dhaawacmeen. Dhaawacaasa ilaa xalay baa loo sii ururinayay, oog baa lasii marinayay oo ambalaastu iyo qayladu ay iska daba dhacaysay. Haddii nimankii mujaahidiinta markay ka adeegteen oo nimankii ay cagta mariyeen oo ilaa iyo 11 meydkooda ka tallaabsadeen, intii dee habeennimo weeye carartay ma aysan sii dabaraacina, dib bay deegaanada ugu soo laabteen. Xilli dambe ay hub weyn iyo gentaaliyo wax soo ridayeen. Saaka marka daandaansigooda waxa weeye hal madaafiic ay soo tuureen, maadaama xalay ay jabeen ciidamada SSC na hobariiska baa la yidhi. Dagaalka maantana saacado badan buu socday ilaa hadda. Madaafiicda waaweyn baa laysku adeegsanaya waqti xaadirkan oo galab ah. Waxaa laysku adeegsanayaa madaafiicda aadka u waaweyn baa laysku adeegsanayaa. Dhinaca galbeed ee saldhigga Gooja Cadde naftirkiisa iyadana madaafiic xoogan baa ka dhacaysa. Ciidamada SSC na Gooja Cadde iyo saldhigyadii nimanka ay ku sugnaayeen ba intii laysqaybiyey yaa hoobariiska la yidhi, hoobariiska ayaa la yidhi. Maalmahan oo dhanna diyaargarow xoogan baa socdo. Waad ogeydeen madaxweynihii Khaatumo State oo ilaa iyo shalay daraad booqashooyin ku jiray oo booqanayay furimaha hore ee dagaalka, isaga iyo wafdi uu hogaaminayo iskugu jiray xildhibaano iyo maayarka degmada Laasacaanood iyo sidoo kaleeto isimada dhaqanka qaar ka mid ah. Furimaha dagaalka ayay tageen. Diyaargarow uma dhinna, tallaabadii la sugayeyna maanta la qaaday. Waxa dhiban oo keliyana waa soo afjar in nimankaa saldhigga Gooja Cadde laga qabto oo intii la qabta cagta la mariyo, gebigoodaba cagta la mariyo. Mid ayaan marka leeyahay ciidamada SSC, midna waxaan leeyahay nimanka argagixisada SNM. Midda aan leeyahay ciidamada SSC, Nimankaa daroogada iyo waxa weeye tubaakada isku daba wada ina lama dagaalami karaan, dagaal islama geli kartaan. Mar walba oo waxa weeye aad dagaalantaanna guul baad ka gaadhaan. Iyagoo sii cararaye waxa ay leeyihiin, waxa ay leeyihiin Gooja Cadda ku sidada xabadda dhabarka kala dhacdaan. Laakiin maanta ma doonayno gawaadhi la qabsado, dhabarka xabad lagala dhaco keliya ma doonayno. Meel baa waxa weeye technica laga gubay keliya ma doonayno. Waxaan doonaynaa guud ahaan Gooja Cadda ka bilaabato ilaa iyo gobollada SSC goobahay kaga sugan yihiin in waan qabanay la yidhaahdo. Xasuuq in cagta la mariyaan rabnaa. 5 baan dilay iyo 20 baan dilay iyo kuma farxayno ilaa nimankaas waxaa weeye inta Gooja Cadda ku jirta hal la qabto iyo hal la dilo laga dhigo, hal la qabto iyo hal la digo, hal la dilo. Intaasi ayaan ku qanacnaa oo farxad noo ah oo shacabka goboladiisa ay ku qancaan. Tallaabada aan inaga sugayno waxaa weeye in nimankaas ku jira saldhigga Gooja Cadde uusan mid ka bixin. Gooja Caddana siduu Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil uu sheegay in lagu dhigo buugga iyo taariikhda Abwaan Jaamac Kadiye, in lagu dhigo laga dhabeeyo. Isin dhaqan iyo madaxdu hadday wax tiraahdo in laga dhabeeyaa la rabaa. Cidda ka dhabaynaysana isinka ma aha. Isinka cidda hor isku wado isku hadlaynaya waa idinka ciidamadaa weye, idinka mujaahidiintaa weye, idinka jamaahiirtaa weye. Waxaan rabnaa nimankaas in la soo gebagabeeyaan rabnaa. Gabagabaan inaga sugaynaa, gabagabo ayaan inaga sugaynaa. Iyo Gooja Caddoo aadna tustaan in waxa weeye boqolaalo ay ku dhimatay oo ay waxa weye cagta mariseen, kumanaana aad gacanta ku haysaan, gacanta aad ku haysaan. Taasaan sugaynaa insha Allahu tacaala. Waan ognahay dagaal haddaad wadaashgashaan inaad ku guulaysanaysaan. Waan ognahay nimankaa inaad dagaal foolka foolha aysan waxba inagaga qaadaynin. Waan ognahay inaad mar weliba dagaaladii 8da bilood Laasacaanood ka socday inaad guul weynun aad gaadhayseen. Laakiin hadda waxaan sugayno meel baan waxaan ka qabsanay saldhig yar iyo waxaan dilay 20 iyo waxaan dilay 11 iyo waxaan qabsanay gaadiid tobaneeye iyo waxaas ma rabno. Waan ka soo daashanay. 8 bilood baan waxaas aan soo qabsanaynay oo soo dilaynay oo la leynahayay oo saraakiisha aad dhamaysan. Ma rabno hadda, ma rabno. Waxaan rabnaa waan dabar goynay baan rabnaa. Waxaan sugayna weerar waxa weeye wejigan bilowday waan dabar goynay baan sugaynaa insha Allahu tacala. Waanad guulaysanaysaan. Horey u socda ayaan leenahay. Guul iyo gobonimo. Tallaabo fiican baad qaateen ilaa iyo 24-kii saaci ugu dambeeyey. Tallaabooyin guul iyo taariikhi labaad qaateen. Haddana waxaan sugaynaa insha Allahu tacaala guul kasii weyn inaad gaadhi doontaan oo nimanka argagixisada SNM ay noqon doonto markii ugu dambeysay ee deegaanada gobolada SSC ay ku sugnaadaan. Midda iyaga aan leehay, war wiilashan daroogada iyo waxa weeye hareeriga waxa weeye geedaha ee soo angegay ee Oromo gadaasheeda ugu dambeeya lagu soo waxeeye, dusha looga soo kaakaajayey, qallafay aad ku soo daadguraynaysaan, ee kiilooyinka tubaakada aad u beegeysaan, ee waxa weeye dadkii dhalay aad mustaqbal la-aanta kaga rideen, ee haddana aad dabka kusoo shideen. War ciyaalkan dadkii dhalay haa waxa weeye mustaqbal bay u dhaleen inay ka sugayeene, ilmahan meesha waxa weeye ha kusoo daadguraynaysaan ka daaye. Intan hadda ku sugan waxba inii soo noqon mahaye. Inta jaamacadihiyo iskuullada hadda aad soo qoraysaan, war intaa u tura. Oo waalidiinta waxaan leeyahay ilmaha qabsada. War nin walba ilmihiisa asagaa mas-uulkaa. War nin walba ilmihiisa isagaa mustaqbal ka sugaayey. War nin walba ilmihiisa isagaa rabay inuu waxa weye adduunka wax u qabto. War nin walba ilmihiisa wuxuu rabay inuu heer gaadho oo bulshada kasoo dhex muuqdo. Muuse Biixiyayna Kaahin markay ilmahooda waxa weeye ay ka dhigeen taliyaal sare, qaarna ay Yurub iyo Ameerika geysteen, idinkana ilmihiisa iskuullada intay tagaan qortay leeyihiin. Oo maanta Muuse Biixi aad arkayseen iskuullada uu ka dhex raadinayey qaangaadh uu qoro uu ka dhex raadinayay. Ilmihiina ba waxay noqdeen khamaar miya? Ma khamaar ba? Ma dab ololeyaa lagu shubayaa? Dab ololaya baa lagu shubayaa. Aakharo idinkana waa layna weydiin. Ilmihiinana meesha hadduu ku dhinto waxa weeye janno ursan mahayo. Waa munaafiq meesha ku dhintay weeye, oo soo duulay oo dulmi wada ah oo soo raacay nin dulmi wada ah soo raacay weeye. War ilmaha meesha ka ceshadaan leeyahay nimanka Idoorow ama Somalilandow sheegtow, war nimanka ilmihiina meesha ka ceshada. Muuse Biixi isagoo afka marmaroorinaya oo waxaan arkayay saakiyo ilaa iyo xalay iskuullada ku wareegaya, wuxuu ka raadinaya wax kale maaha. Wuxuu ka raadinayaa inay ku jiraan ilmo qaangaadh oo 18 iyo 17 gaadho qori qaadi karu ka dhex raadinaya. Wax kale kama dhex raadinayo, wax kale kama dhex raadinayo. War ilmihiina waxaan leeyahay marka ka ceshada, ilmihiina ka ceshada oo ilmihiina u tura oo ilmihiina ka ceshada nimankaa waxa weeye dulmiwadayaasha.